Xafladan oo lagu caleemo saaray fiqigii labaad ee beesha Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, ayaa ka dhacday balliga Jeedalow oo ka tirsan deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Waxaana ka qayb galay bahda dhaqanka Puntland uu hogaaminayo Islaan Bashiir Islaan Cabdile, wafdi ka socda golayaasha dowladda Puntland uu horkacayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan aqalka sare ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo marti sharaf kale. Guud ahaan isimada Puntland ee kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka ayaa duca iyo dardaaran u diray Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Jaamac Faarax oo ku hadlay afka golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa hambalyo iyo duca u diray fiqiga.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha xukuumadda ama golaha fulinta, waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo hambalyadii iyo salaantii aanu ugu talagalnay fiqiga cusub, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, oo aanu leenahay ku soo dhowow, aanuna Ilaahay uga baryayno in Ilaahay u fududeeyo xilka cusub ee beeshiisu ay u calmatay.
Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka qayb galay caleemasaarka fiqiga, ayaa ka mahadnaqay casuumaadda dhaqan ee loo fidiyey una hambaliyeeyay fiqiga.
Runtii sharaf ayay noo tahay raggeenna ku matala siyaasadda deegaankan iyo dadka reer Puntland inaan kasoo qaybgalno xafladdan caleemasaarka Fiqi Cabdinaasir. Waxaan isagana ugu duceynayna, haddii Ilahay yidhahdo, inuu Ilaahay la garab galo mas-uuliyaddana saaray, kuna fududeeyo kuna asturo. Ninkii, haddii Ilaahay yidhahdo, deegaankan iyo dadkiisa kulli mideeyo oo dadka wax u qabto oo runtii dadka o dhan soo dhaweeyo in Ilaahay ka dhigo. Waxaan beesha haddii mas-uulka uu yahayna waxa looga fadhiyaa waa karaamo iyo inay kaabaan. Kaabidda maadi ma aha, laakiin waa maqal uu hoggaansanaan arrimahiisa. Waxaan filayaa, haddii la yidhaahdo, oon leeyahay hambalyo, waxaad soo xesheen runtii qof loo baahnaa waktiga xaadirka. Kuma dheeraanaya hadalkayga. Haddii la yidhahdo, waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadkii soo agaasimay xafladdan oo runtii si heer sara usoo agaasimay dhammaantood.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle uga mahadnaqay casuumaadda uu u sameeyey dowladda Puntland ee ka qaybgalka caleemasaarka Fiq Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa fiqiga u hambaliyeeyey.
Marka koowaad waxaan uga mahadnaqayaa Islaan Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax oo nagu soo casumay runtii inaan ka soo qayb galno xafladda tan. Marka koowaad, Islaam, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Mar labaadka iyagana waxaan mahadnaqayaa beesha reer Xirsi Faarax oo xafiiskayga noogu timi iyagoo ballaadhan, fariintii iyo dhambaalkii islaamka sida oo xafladda nagu soo casuntay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Annaguna waa soo ajiibnay annagoo labadii gole oo dowladda ah oo isku duuban ah inaan anigu waftiga soo hogaamiyo iyo weliba Senator Cumar Cabdirashiid oo lagu weheliyey waftiga anigu aan hogaaminayay, oo si miisaan leh oo maqaam heer sare leh aanu go'aansannay in barnaamijkan iyo caleemasaarka aan igala soo qayb galno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marka koowaad u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa fiqiga cusub ee wax yar ka hor aynu caleema saarnay, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Waxaan leeyahay hambalyo fiqi, waa ku bogaadinaynaa, waa ku garab taagannahay, waana kuu dacaynaynaa, waana ku hambalyaynaa.
Gabagabadii munaasabadda caleemasaarka fiqiga waxaa ka hadlay hogaanka guud ee dhaqanka beelweynta Cumar Maxamuud, Islaan Bashiir Islaan Cabdile, waxaana u mahadnaqay dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladda caleemasaarka Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Waxaan u mahad celinayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha xafladdan dhigtay iyo magaca gobolkaba in allaale iyo intii soo ajiibtay munaasabadan. Waxaan u rajaynayaa deegaamadii ay ka yimaadeen iyo guryahoodii Ilaahay inuu nabad ku geeyo.
Intaas ka bacdi, munaasabadan maanta aynu markhaatiga ka noqonnay oo lagu caleemo saaray Fiqi Cabdinaasir Nabadoon Maxamuud, tacriifka markii la bixinayay ma aqaansay ka noqotay. Fiqi Cabdinaasir waxaa dhalay caaqil weyn oo runtii magac ku lahaa deegaankan oo xilligiisa aada loo jeclaa. Qoyskaasuu ka soo jeedaa. Nin maanta dhaqanku ku cusub yahay maaha, waa qoys dhaqan. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u aqbalo ducadii loo duceeyey, Ilaahay ha u fududeeya xilkaas.